Markay noqoto arrimaha qalbiga, kalgacalka iyo jacaylka, marar badan waxaad moodaa dadka isjeceli inaanayba ishananin, si yaroo fududna inay ku kala siibtaan, isfahmi waa yar inay ku kala dhaqaaqaan baa laga yaabaa. Waayo qofba qofka kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aniguba saa kuma sameeyeen, muxuu iigu sameeyey? Haddaan u sheegto ama aan maaragtay tuso, bilaayu isla sii baxaa, isagu haygaga horeeyo raaligelinta, isagu haygaga horeeyo waa ku jeclahayda iyo kaama maarmada. Qof walbaaba siduu isu adkaynayo ayaa waqtigiis guraa, dabadeetana waxaaba suurtagala in la kala bogsado oo layska kala huleelo. Waa hubaal in inta badan maadaama jacaylku yahay shayga keliya ee bini aadamka oo dhami wada raadinayaan ee aan cidina iibsan karin, ka adduunka ugu taajirsan iyo ka ugu saboolsan shayga ay u siman yihiin, waxyaabaha weli Ilaahay subxaana wa tacaala reserveka u ah, Ilaahay uun uu bixiyo, sida nolosha, caafimaadka, waxyaabaha Ilaahay gacantiisa ku jira ee aan la samaysan karin. Marka waxay u badan tahay inaad weliba jacaylkaaga ugu horeeya inta badan aanu shaqayn oo aada weydo. Marka qof bini aadana dee ma iskuma dhedhejin kartid, mana xejisan kartid. Waxa keliya laakiin aad samaysan kartaa, aad samayn kartaa wax weeyaan inaad noqoto lama ilaawaan. Kolleyba yaa haddii dee nasiib laysku leeyahay, cidina iswaayi mayso. Mahmaah caana baa jirtoo tiraahda, haddaad cid qof jeceshahay ood aragto inay sii jeedaan, fasax. Haddii qofkaa laysu kiin qoray oo uu qofkaagii ahaa, wuu kuu soo noqonayaa. Haddii aanay qofkaagii ahayna, sidaasay ku tegayaan. Bini aadan adigu ma xukuntid siday dareemayaan iyo siday kuula dhaqmayaan iyagu. Adigu adiga is xukumaa. Marka intii aad odhan lahayd ama cunay ama ciideeyi, yaa haddaan waayo maxay ga galay, ama qofkaasi wuu xumeeyey, aniguna aan la qasto, mar walba adigu ka wanaagsano, noqon lama ilaawaan. Qof ciil kugu dilay ama waxaanad adiguba quudhayn kuu quudhay, adiguna ku dil wanaag, ku dil qosol, ku dil naxariis, ku dil qurux, ku dil cisi, ku dil ixtiraam, ku dil karaameyn. Noqon lama ilaawaan. Wallahanay weligood ku ilaaweyn oo weligood kaa dhammaanayn. Yaa adiguse dhammaatay oo dee tagtayba. Yaa intii aad ciil qabi lahayd aad odhan lahayd tolow haddaan saa yeeli lahaa, haddaan saa samayn lahaa, haddaan yaa adigu ka nadiifahow waxaasoo dhan. Anigu isku dayay wax walba oo wanaagsan iyo si walba oo qadarin oo de wixii aan dee aniga maaragtay sharaftayda hoos u dhigayn, laakiin si walba qof loo wanaajiyo ku dadaalay inaan u wanaajiyo qofkaa. Laakiin may noqon. Halkan ka eegayay qofkaasi kama soo bixin, sidaan ugu lisay iguma hambayn. Laakiin isagana waxaad kaga tagtay qofkaa qoomamo, qoomamo aan dhammaanayn. Intaad adigu noqon lahayd Qofka qoomamada sita ee la seexdaa qofkaa kale ha noqdo. Noqon lama ilaawaan.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga waxaan yaara.